Qaraxii galabnimadii Arbacada ahayd ka dhacay gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir waxaa ku dhintay, sida la xaqiijiyey, qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka maamulka gobolka Banaadir oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha degmada Waaberi marxuum Mahad Cilmi Cali, guddoomiyihii degmada Cabdulcasiis marxuumad Sabaax Asad. Dhinaca kale, agaasimiyaashii ku dhintay waxaa ka mid ahaa agaasimihii waaxda nadaafadda ahaana afhayeenkii hore ee maamulka gobolka Banaadir marxuum Cabdifataax Cumar Xalane, agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Mas-uuliyiintii ku dhaawacmay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo shaqaale ka tirsan dowladda hoose ee Xamar. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay raadiyaha dowladda ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka ay ku howlan yihiin baaritaanka nuuca qaraxa iyo sidoo kale inuu qarax ahaa mid gudaha lagu diyaariyey iyo ismiidaamin qof uu geystay. Qaraxan waxa uu kaga duwan yahay qaraxyadii hore ee ka dhici jiray Muqdisho. Waxa uu saameyn gaar ku yeeshay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar, halka qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoosena ay ku dhinteen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.